Odayaasha iyo culimaadudiinka ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa waxay tacsi tiiraanyalag u direen ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen laba dhalinyaro ah oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ayaamihii lasoo dhaafay lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Badan dhalinyarada ayaa waxay kasoo jeedeen magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Wiilashan dhalinyarada ee lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Axmed Cabdulqaadir Cabdilaahi iyo weliba sidoo kale iyo Xasan Maxamed Cali, iyagoona Alle uga baryay eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen in Ilaahay ka siiyo samir iyo iimaan, sidoo kalena ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya in ay cadaalada hor keento ciddii dilka u geysatay. Allah ha u naxariistee labada dhalinyaro ee ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Aanu ku sugannahay Buuhoodle, aanu halkan isugu nimid tacsi aanu ka dirayno labadii wiil ee lagu dilay Xamar ee gacanta ka xaqdaran ee ay dishay, Axmed Cabdulqaadir Cabdilaahi Maxamed iyo ninka la yidhaahdo Xasan Maxamed Cali. Labada nin oo gacan ka xaqdaran ay ku dishay usbuucan Xamar yaanu ka tacsiyadaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii ay ka baxeen iyo ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiintaba Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan uu ka siiyo, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala uu naxariisto, gurigii adduuna ay joogeen guri ka khayr badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu geeyo, dembigoodana uu dhaafo, eheladii iyo qaraabadiina Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan uu ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu weydiinaa dadkii waalidka u ahaa iyo qaraabadoodiiba in bedel khayr qaba iyo ciwad wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka siiyo, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, annagana samir iyo iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga siiyo. Aamin, aamin.
Waxaanu tacsi tiiraanyala u diraynaa qoysaskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen labadaa nin ee labada habeenay isku xigta la dilay, habeenka iyo maalinta. Yaanu u tacsiyeynaynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka tageen. Dowladda federaalkana waxaanu ka codsanaynaa tacsi dabadeed in ay cadaalad ay helaan oo dadka la laynayo inay cadaalad helaan. Dowladda federaalka waxaanu ka codsanaynaa, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo hay-adaha amnigaba waxaanu ka codsanaynaa, khaasatan taliyaha bilayska waxaanu aada uga codsanaynaa inay cadaalad helaan oo dadkaasi ay cadaalad helaan.
Aanu u dirayno laba wiil oo ku dhintay toddobaadkan, Axmed Cabdulqaadir iyo ninka la yidhaahdo Xasan Maxamed Cali, oo toddobaadkan ku dhintay Muqdisho. Waxaanu ka tacsiyadeynayna eeladii iyo qaraabadii iyo ehelka ka dhinteen. Ilaahay sabar yamaan ha siiyaanu leenahay. Ilaahay sabar yamaan ha siiyo, iyagana jannada firdowse Alla ha geeyo. Ilaahay waxaanu weydiinay Ilaahay jannadii firdowse geeyo. Ilaahu gee. Ilaahu dadka ka dhinteenna samir yamaan ka sii. Ilaahu ka sii, Ilaahu ka sii. Waxaanu leenahay inamadaas waxay ahaayeen ciidamada booliska ee federaalka, gacan ka xaqdaran baa dishay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ciddii dishay, waxaa laleeyahay dad qabaa'ila baa kole ka soo jeedaan dadka dilay, in Ilaahay birbiriyo. Allaha birbiriyo. Alla magtoodii iyo diyadoodii iyo xaqoodii dadkii lahaa ha u birbiriyo, iyana Allah ka soo dhoweeyo. Dowladda federaalkana waxaan ka codsanaynaa inay xilis ka saaraan nimankaa la dilay, mar hadday ahaayeen askartii amniga ee booliska, inay fududeeyaan.
Calayhi wasalam. Halkan waxaa isugu kaaya keenay geeridii ka dhacday Muqdisho ee lagu dilay labadii wiil ahaa askarta Soomaaliyeed. Dadkoo dhan baa wiilashaa laga dilay, reerahoodii iyo guryahoodii ha laga tabo, laakiin Soomaali oo dhan baa wiilashaa laga dilay. Ilaahay ha u naxariisto, beddelkoodiina Ilaahay hana siiyo. Ciidankii wiilashaa laga dilay na waxaannu ka codsanaynaa dadkii dilay inay u soo qabtaan. Weliba khaasatan waxaan sii codsanayaa, waa isnaqaan, ehel baan nahay, Soomaalidu meel walba waa joogtaa. Dadka agtooda lagu dilay ee la tuhunsan yahay wiilashaa inay wiilashoodu dileen, waxba yaynaan is aanaysan.
Wiila ha fududeeyeen oo sharciga ha la hor keeno oo amniga ha u sheegeen ciddii dishay, oo maanta waxbaa inoo soo ifaya Soomaalida dib yay isugu noqon.
Hore waxaan tacsi u dirayaa labadii reer ee ay marxuumiinta la sheegay ay ka geeriyoodeen baan tacsi u dirayaa. Si khaasa waxaan ugu dirayaa inan hooyadii iyo aabbihii maan aqoonne, labada shakhsiya aan aqaanay, Xayaad Khalaf iyo Xayaad Khalaf iyo Cabdulqaadir baan tacsi u dirayaa. Ilaahay waxaan leeyahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo inankiinni. Gacan ka xaqdaran baa dishay, waxba laguma lahayn, waa jannadiibuu isagu aaday. In Ilaahay samir iyo iimaan idinka siiyo baan Ilaahay idin weydiinayaa, iyo labada waalida kale ee ehelkaaba samir iyo iimaan Ilaahay ha idin siiyo. Isagana waa saasoo kale, gacan ka xaqdaran baa dishay, waxba laguma lahayn. Waxaan u gudbayaa sidaa odayaashu sheegeen, Soomaaliya koonfurey waxaa lagaa bartay qof la dilo oo aan wax dila la garanayn. Gobollada kale lagama barane, koonfur baa laga bartay. Waa masiibo, dil labaad weeye, waa dil labaad. Marka hore qofkii waa dhintay, marka dambana waa la duudsiyey. Waddanka dalka oo dhan bay dulli ku noqonaysaa, dalka oo dhan bay waxay ku noqonaysaa dulli.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Tacsidii odayaashii ugu horreeyey baa dhammeeyey, ama dee waxaaban ahay anigu khaasiyan dadka loo tacsiyadaynayo. Waxaan ku darayaa oo aanu codsanaynaa labada nin, labada wiil ee ilmaadeerka ah ee reer Buuhoodle ee labada habeenee isxiga la dilay, in meel la soo saaro, meel lagu ogaado, cadaalad ay helaan, cadaalad inay helaan. Dowladdu iyada gacan dheer. Shaaracna waa la sheegayaa in shaaracyaal meelo shaaraca lagu dilayna waa la sheegayaa. Waxaan leenahay nimankaas inay cadaalad helaan. Soomaalina dee aan dib laysugu celinno. Waxaaba laga yaabaa raadad badan inay jiraan oo annaga qudhadeedana soo gaadheen. Marka waxaan leeyahay nimankaas inay cadaalad helaan. Dowladdu iyadaa gacan dheer, iyada awoodle, iyadaa sharci looga dambeeyaa. Waxaan leeyahay cadaalad ha hele nimankaasu.
Waxaan joognaa magaalada gobolka Cayn, degmadiisa Buuhoodle. Waxaannu ka tacsidaynaynaa laba inan oo lagu dilay Muqdisho, oo labaduba ay ka tirsanaayeen xoogga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Haramcad iyo Gorgor, labadaa ciidan ay ka tirsanaayeen, labadaa inan oo magacyadooda la sheegay. Marka hore waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kulli nafsi daaqatilmowt, mowdka waa lagu xukuman yahay. Marka xigana waxaan leenahay ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii ay ka tageen Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Marka xiga waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed, waxaa la laynayaa ma aha shiksi, waa quwaddii Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeed. Waxaa lagu dilay haykalka ciidannimo iyo xooggii ay ka tirsanaayeen ayaa lagu dilay inamadaas. Marka hore waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo jenaraalka ciidamada Odowaa Raage, ciidankaa la laayey waa ciidankaagii, waa raggaagii, waa garabkaagii. Waxaan kaa codsanaynaa oo si gaaraan uga codsanaynaa jenaraalka ciidamada haysta Odowaa Raage in uu nimankaas soo qabto oo waxa weeye cadaaladda la mariyo oo la soo qabto oo la fududeeyo, hadday beel ahaayeen iyo hadday xag jir ahaayeen iyo hadday balaayo kale ahaayeenba.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa innagoo oo waxaanu joognaa Buuhoodle, reer Buuhoodle isku dhan baanu nahay, odayaal iyo culimo iyo codkar iyo dhammaantayo. Waxaannu tacsiyaynaynaa awalu dadkii halkaa ku dhintay askarta ahaa iyagoo isku duuban. Mar labaad waxaannu tacsiyaynaynaa labadii wiilee reer Buuhoodle iyo qoysaskoodii.
Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa marka hore in Ilaahay inuu iyaga naxariistii janno siiyo, Ilaahay inuu naxariisto, jannaatulfirdows in Ilaahay geeyo yaanu Ilaahay ka baryaynaa. Marka labaadna waxaannu Ilaahay weydiisanaynaa, annagoo ka mida qoysaska la tacsiyeynayo, in Ilaahay ciwad khayr qaba ku beddelo oo noogu beddelo, oo hooyo iyo aabba iyo walaal iyo adeer iyo ehel Ilaahay uu bogsiiyo kuwa maanta ka xun geerida. Marka hore waa xaq Ilaahay baa qadaray, laakiin geeridu naxdinteeday iska leedahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa beddel khayr qaba inuu noogu beddelo. Waxaan ku darayaa nimanka dawladda ee Xamar joogow, askargii ku waardiyeynayay baa la dilayaa, wax dilayna la garan maayo, cid idinka yeelaysaa ma jirto. Labadaa nin xaqoodii baannu idinka doonaynaa haddaannu reer Buuhoodle nahay.
Kan waxaannu Ilaahay uga baryaynaa labadii wiil ee reer Buuhoodle ee Xamar lagu dilay, ninna habeenkii la dilay, ninna subaxii la dilay, ninna maalintii la dilay, inuu Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo dhammaantay, guud ahaantayaba iyo gaar ahaanba qoysaska ay ka baxeen. Waxaan kaloo ka codsanaynaa dowladda federaalka mas-uuliyiinteeda kala duwan, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, taliyaha ciidanka bileyska, taliyaha ciidanka milatariga Odowaa Xijaar, dhammaanba waxaannu ka codsanaynaa in hawshaa labadaa nin ee reer Buuhoodle ee ciidanka dowladda ahaa ee waajibaadka qaran intay Buuhoodle ka tageen Xamar u tegey, in haddii wixii dilay la waayo, way dhacdaa qof la dilay oo la waayo wixii dilay, in xaqoodii ay si fudud u bixiyaan oo fududeeyaan, oo waalidiintii waa u imaanayaane hawshaa ay xil iska saaraan.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.